Waa howlihii caadiga ah ee ammaanka lagu sugayey uunbuu baaritaanku unbuu ku salaysnaa. Dadweynaha reer Burcana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Way noo fududeeyeen howlaha aanu u hayno qaranka ee ku saabsan xagga amniga. Waananu sii wadi doonaa insha Allahu mid bilaahi kariin, annaga oo ka duulaynaa ammaanka iyo nabadgelyada aanu dadka u xil saarannahay. Waana noogu dhammaantay nabadgelyo. Inta dambena waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay ammaanka iyo howlgalka iyagu au noqdo mid ku dhammaada nabadgelyo. Ma jirto waxaanu habeen xalay iyo habeen hore qabannay, laakiin intii anugu aan ku maqnaa xagga Hargeysa oo safar yar u tegey, qaar la qabtay way jireen. Baaritaankii baana socda, kana hor dhici maayo baaritaanka hortii, odhan maayo waxa waxaase jira. Hadda wax u xidhan tiradooda dhowr qof waa jiraan, ilaa shan qof waa jiraan. Wallaahi dadkaasu muxuu ahaa, weli waynu asraacoodii waynu wadnaa oo baaritaankay ku salaysan tahay. Somalilandna way noqon karaan dee, muxuu ahaa, dadka muxuu ahaa foreign-ka amba dadka ajanabigana way noqon karaan. Marka weli baaritaankii baa ku jirnaa. Caynkaasay noqdeen, waa Somalilander iyo waa reer koonfur iyo waa ajanabi, midna ma odhan karo. May, weli lamaanaan kulmin wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan, ma jiraan wax khalkhala amba war aanu hayno oonu dadka u gudbinayno ma jirto. Waa ammaanka iyo nabadgelyadii ciidanka booliisku awalba hayeen uunbay hayaan. Wuxuu kaga duwan yahay kolley gaadiidka lama baari jirin oo waad ogeydeen, butuuliyada waa la mari jiray, laakiin iminka waxaanu kordhinay oonan wadi doonaa inaanu gaadiidka ku yariyo ku weynba inaanu baadho. Waa howlihii caadiga ah ee ammaanka lagu sugayey uunbuu baaritaanku unbuu ku salaysnaa. Dadweynaha reer Burcana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Way noo fududeeyeen howlaha aanu u hayno qaranka ee ku saabsan xagga amniga. Waananu sii wadi doonaa insha Allahu mid bilaahi kariin, annaga oo ka duulaynaa ammaanka iyo nabadgelyada aanu dadka u xil saarannahay. Waana noogu dhammaantay nabadgelyo. Inta dambena waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay ammaanka iyo howlgalka iyagu au noqdo mid ku dhammaada nabadgelyo. Ma jirto waxaanu habeen xalay iyo habeen hore qabannay, laakiin intii anugu aan ku maqnaa xagga Hargeysa oo safar yar u tegey, qaar la qabtay way jireen. Baaritaankii baana socda, kana hor dhici maayo baaritaanka hortii, odhan maayo waxa waxaase jira. Hadda wax u xidhan tiradooda dhowr qof waa jiraan, ilaa shan qof waa jiraan. Wallaahi dadkaasu muxuu ahaa, weli waynu asraacoodii waynu wadnaa oo baaritaankay ku salaysan tahay. Somalilandna way noqon karaan dee, muxuu ahaa, dadka muxuu ahaa foreign-ka amba dadka ajanabigana way noqon karaan. Marka weli baaritaankii baa ku jirnaa. Caynkaasay noqdeen, waa Somalilander iyo waa reer koonfur iyo waa ajanabi, midna ma odhan karo. May, weli lamaanaan kulmin wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan, ma jiraan wax khalkhala amba war aanu hayno oonu dadka u gudbinayno ma jirto. Waa ammaanka iyo nabadgelyadii ciidanka booliisku awalba hayeen uunbay hayaan. Wuxuu kaga duwan yahay kolley gaadiidka lama baari jirin oo waad ogeydeen, butuuliyada waa la mari jiray, laakiin iminka waxaanu kordhinay oonan wadi doonaa inaanu gaadiidka ku yariyo ku weynba inaanu baadho. Waa howlihii caadiga ah ee ammaanka lagu sugayey uunbuu baaritaanku unbuu ku salaysnaa. Dadweynaha reer Burcana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Way noo fududeeyeen howlaha aanu u hayno qaranka ee ku saabsan xagga amniga. Waananu sii wadi doonaa insha Allahu mid bilaahi kariin, annaga oo ka duulaynaa ammaanka iyo nabadgelyada aanu dadka u xil saarannahay. Waana noogu dhammaantay nabadgelyo. Inta dambena waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay ammaanka iyo howlgalka iyagu au noqdo mid ku dhammaada nabadgelyo. Ma jirto waxaanu habeen xalay iyo habeen hore qabannay, laakiin intii anugu aan ku maqnaa xagga Hargeysa oo safar yar u tegey, qaar la qabtay way jireen. Baaritaankii baana socda, kana hor dhici maayo baaritaanka hortii, odhan maayo waxa waxaase jira. Hadda wax u xidhan tiradooda dhowr qof waa jiraan, ilaa shan qof waa jiraan. Wallaahi dadkaasu muxuu ahaa, weli waynu asraacoodii waynu wadnaa oo baaritaankay ku salaysan tahay.
Somalilandna way noqon karaan dee muxuuaha dadka muxuuaha foreign-ka amba dadka ajanabigana way noqon karaan. Marka weli baaritaankii baa ku jirnaa. Caynkaasay noqdeen, waa Somalilander iyo waa reer Koonfur iyo waa ajanabi, midna ma odhan karo. May, weli lamanaan kulmin wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan, ma jiraan wax khalkhala amba war aanu hayno oonu dadka u gudbinayno ma jirto. Waa ammaanka iyo nabadgelyadii ciidanka booliisku awalba hayeen uunbay hayaan. Wuxuu kaga duwan yahay kolley gaadiidka lama baari jirin oo waad ogeydeen, butuuleyda waa la mari jiray, laakiin iminka waxaanu kordhinay oonan wadi doonaa inaanu gaadiidka ku yariyo ku weynba inaanu baadho. Waa howlihii caadiga ah ee ammaanka lagu sugayey uunbuu baaritaanku unbuu ku salaysnaa. Dadweynaha reer Burcana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Way noo fududeeyeen howlaha aanu u hayno qaranka ee ku saabsan xagga amniga. Waananu sii wadi doonaa insha Allahu midbilaahi kariin, annaga oo ka duulaynaa ammaanka iyo nabadgelyada aanu dadka u xil saarannahay. Waana noogu dhammaantay nabadgelyo. Inta dambena waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay ammaanka iyo howlgalka iyagu au noqdo mid ku dhammaada nabadgelyo. Ma jirto waxaanu habeen xalay iyo habeen hore qabanay, laakiin intii anugu aan ku maqnaa xagga Hargeysa oo safar yar u tegey, qaar la qabtay way jireen. Baaritaankii baana socda, kana hor dhici maayo baaritaanka hortii, odhan maayo waxa waxaase jira. Hadda wax u xidhan tiradooda dhowr qof waa jiraan, ilaa shan qof waa jiraan. Wallaahi dadkaasu muxuu ahaa weli waynu asraacoodii waynu wadnaa oo baaritaanka ku salaysan tahay. Somalilandna way noqon karaan dee muxuu ahaa dadka muxuu ahaa foreign-ka amba dadka ajanabigana way noqon karaan. Marka weli baaritaankii baa ku jirnaa. Caynkaasay noqdeen, waa Somalilander iyo waa reer Koonfur iyo waa ajanabi, midna ma odhan karo. May, weli lamanaan kulmin wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan, ma jiraan wax khalkhala amba war aanu hayno oonu dadka u gudbinayno ma jirto. Waa ammaanka iyo nabadgelyadii ciidanka booliisku awalba hayeen uunbay hayaan. Wuxuu kaga duwan yahay kolley gaadiidka lama baari jirin oo waad ogeydeen, butuuleyda waa la mari jiray, laakiin iminka waxaanu kordhinay oonan wadi doonaa inaanu gaadiidka ku yariyo ku weynba inaanu baadho. Waa howlihii caadiga ah ee ammaanka lagu sugayey uunbuu baaritaanku unbuu ku salaysnaa. Dadweynaha reer Burcana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Way noo fududeeyeen howlaha aanu u hayno qaranka ee ku saabsan xagga amniga. Waananu sii wadi doonaa insha Allahu midbilaahi kariin, annaga oo ka duulaynaa ammaanka iyo nabadgelyada aanu dadka u xil saarannahay. Waana noogu dhammaantay nabadgelyo. Inta dambena waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay ammaanka iyo howlgalka iyagu au noqdo mid ku dhammaada nabadgelyo. Ma jirto waxaanu habeen xalay iyo habeen hore qabanay, laakiin intii anugu aan ku maqnaa xagga Hargeysa oo safar yar u tegey, qaar la qabtay way jireen. Baaritaankii baana socda, kana hor dhici maayo baaritaanka hortii, odhan maayo waxa waxaase jira. Hadda wax u xidhan tiradooda dhowr qof waa jiraan, ilaa shan qof waa jiraan. Wallaahi dadkaasu muxuu ahaa weli waynu asraacoodii waynu wadnaa oo baaritaanka ku salaysan tahay. Somalilandna way noqon karaan dee muxuu ahaa dadka muxuu ahaa foreign-ka amba dadka ajanabigana way noqon karaan. Marka weli baaritaankii baa ku jirnaa. Caynkaasay noqdeen, waa Somalilander iyo waa reer Koonfur iyo waa ajanabi, midna ma odhan karo. May, weli lamanaan kulmin wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan, ma jiraan wax khalkhala amba war aanu hayno oonu dadka u gudbinayno ma jirto. Waa ammaanka iyo nabadgelyadii ciidanka booliisku awalba hayeen uunbay hayaan. Wuxuu kaga duwan yahay kolley gaadiidka lama baari jirin oo waad ogeydeen, butuuleyda waa la mari jiray, laakiin iminka waxaanu kordhinay oonan wadi doonaa inaanu gaadiidka ku yariyo ku weynba inaanu baadho.